Waa ninka salaada arooryo ka shaaheeya jiicaboorka masaajidka mastajaamacana ku tukada. Waa ninka aan mar quraata aan nasanin ee aan fadhiisanin. Waxaan u sheegaya waliba odayaashu inaanay codka bixinina, dadkii codka bixiyey inay dhalinyaro yihiin. Maayarku waxa weeyaan cadceed u soo baxday Somaliland. 27,000 ee cod uu ku soo baxayna Somaliland oo dhan baa wada siisay. Anigoo ah Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan oo ah muwaadinaad u dhalatay Somaliland, degana Maroodi Jeex. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, inaan ka waramo maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge. Dhaliilo badan oo fara badan oo aanu qaadi karin baa loo soo jeediyey. Odayaal waaweyn oo awowgii laala eg Mooga Liibaan ayaa aada iyo aada ugu soo hanjabay maayarka, iyaga oo ku tilmaamaya maayarku inuu yahay maayar qabyaalad ku shaqeeya. Aad baan horta uga xumahay. Maayarku ma aha nin qabyaalad ku shaqeeya. 27,000 ee cod uu ku soo baxayna Somaliland oo dhan baa wada siisay. Waxaan u sheegaya waliba odayaashu inaanay codka bixinina, dadkii codka bixiyey inay dhalinyaro yihiin. Qabiil quri ma soo saarin maayarka, waxaa soo saaray dhalinyarada magaalada joogta, xaafad kasta oo ay ku nooshay. Dhalinyarihii halkaa looga soo jeeday waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu sifeeyey inuu yahay maayarku nin qabyaaliste ah. Uma aragno anagu qabyaaliste inuu yahay. Maayarku waxa weeyaan cadceed u soo baxday Somaliland ama u soo baxday caasimadda magaalada Hargeysa. Cadceed sacab laguma qarin karo. Waxaa ka horeeyey maayaro ka waaweyn oo ka da-weyn oo ka facweyn baa ka horeeyey. Tilmaan nin waliba markuu ka tegaya, waktigii uu ka tegaya xilka, wuxuu ka tagaa wax taariikhda ku suntan oo uu sameeyey. Cabdikariin iminka wuxuu joogaa sanad iyo barsaan qiyaasayo, labadii sano ayay cagaha kusii haya inay u dhammaato ilaa May haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa aan sheegi karaa ama ay dadkuba arki karaan maayarkii soo baxay inuu yahay maayar waxqabad, inuu ka shaqaynayo siday u noqon lahayd caasimad Hargeysa, wadooyin aan weligeed la marin iyo kaabado aan la marin iyo meelo caqabad ku ahaydoo sida biibsiga oo kale Jaamacadda Hargeysa marka lagu soo socdo dalcayndaadku wuxuu qaadi jiray dadka, baabuurtuna oo istaagi jirtay, dadna hadalkiisaba iska daa. Waa uu sameeyey. Maxaan ku lahaaye, caqabado badan oo ka haystay dadka inay wadooyinka ka tallaabaan oo fara badan ayuu ninkaasi sameeyey, ku fekeray. Waa ninka salaada arooryo ka shaaheeya jiicaboorka masaajidka mastajaamacana ku tukada. Waa ninka aan mar quraata aan nasanin ee aan fadhiisanin. Marka waxa aan leeyahay, war walaalayaalo oo adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, haddii kii wax qabtay ee shaqeeyey loo soo fadhiisto oo la yidhaaho waxba maad qaban, dee waxaan anigu aaminsanahayba inay dadku morals ku ridayaan qofkii wax qabanayay. Waayo qofka marka la sabooranaya, waxbaad qabatay, waxbaad samaysay, wuu kasii badinaya. Laakiin qofka dismoral baa ku dhacaya marka la yidhaha halkanaad qabatay, halkanaad wax ka samaysay, dhibaatooyin badan baa gaadhaya. Maayarku xitaa wuxuu xidhay biriishka. Markii uu ciidda u xidhayay, inan yar baa ku dhintay. Inankaa yar hadal buu ka duubay, si khaladaa loo fahmay. Hooyadii ooyeysaa soo hadashay, aqalkeedii ugu tego, apologies ku siiyey, uu yidhi sidaa waxba ugama aan jeedin. Marka waxaan leeyahay maayarka ha la daayo, hana la sabooro, hana la dhiirigeliyo. Bini aadamkana waa la ogyahoo dee haddii uu Cabdikariin maanta labadaas sano ku filaan waayey, dee bini aadam bayno. Marka qofku dhintee dhoobada afka laga saaro ayuunbuu qofku dhargaa. Waxaan leeyahay maayarka ha la dhiirigeliyo, ha loo duceeyo. Dhaliilaha wixii la sheeganaya, xaafad kasta oo ay tahay sideedda degme ee magaalada ka koobantahay Maroodi Jeex, waxaan leeyahay cid wal oo cabasho ka sheeganaysaa inay maayarka toos ula tagto, oo maaha inay miidiyaha intay soo istaagto ku aflagaadaysa qabiil buu meel heblaayo guddoomiye ka dhigay qabiilkiisa ah. Intaad odhan lahayd, ugu tag xafiiskiisa, wax allaala waxaad ka cabanaysa sheeg, cabashadaada wuu aqbalayaa, waxbuu kaaga qabanaya. Ha laga daaya dacaayadda maayarka, wuu shaqaynayaa, wuu dadaalayaa. Hadduu shantaa sano haysto, waxay noqon doontaa caasimad loo soo daawasho tago ayay noqonaysaa biidni illaahi alkariim. Intaasaan kaga baxayaa, dhawaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.